Ahayn badiyaa la kala jarjartay. Baddi Soomaaliya waa la kala jaray. Kenya qeybaa la siiyey, Yurub qeybteeday qaateen, Imaaraad qeybtooda, Israa'iila maanta nala joogto qeybtooday qaateen. Habar og salaama degan og salaama long term. Ethiopia ayaa maanta noo soo socoto oo leh Soomaaliya waa la kala qaybsadaa, adna qaybteedaan rabaa, dekadaan rabaa. Ma aha. Abiy Axmed af cad wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya waa la kala qaybsaday, adna qaybteedaan rabaa. Ilaahay waxaa idin fahansiiye, ha idin garadsiiyo. Shalay burcadbadeedkii shalay lala dagaalamayay waxay kaliftay badda Soomaaliya waxay ahayd 3333 ballaceeda, maanta waa meeqo? 2800. Meeqaana laga goostay? 533 kilomitr. Dhulkii shidaalka ku jiray, ceelasha ku jiray, dhammaan waa la kala qaybsaday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre sababta loo burburiyana shidaalkaas owgeed iyo khayraadkaas dalka sida loo guran lahaa waaye. Haddaa wax garanaysaan, wax fahmaysaan. Badda Soomaaliya dherarkiisa wuxuu ahaa 200 oo kilomitir, maantayna waa meeqo? 12 kilomitir. 12 kilomitir meeqaa la gooyey? Badweynta dhexda markii la tago 200 oo kilomitir dhiriraan lahayn, 12 kilomitir aan hadda noo soo haray. Meeqa waayo marka? Meeqa lagaa gooyey? 88 kilomitir ayaana laga gooyey oo dhirir ah. 88 kilomitir oo dhirirana laga gooyey, 12 kilomitira lasoo reebay. Ballacana wuxuu ahaa 3333, waxaa lasoo reebay 2800, 533 kilomitira soo haray. Marka burcadbadeed sababta loo aas-aasay taasay ahayd. Burcadbadeedka owgeed baddeenii go'aan kama gaari karno. Go'aan kama gaari karno. Libaaxa 200 oo kilomitir ee ahayd, 12 kilomitir ayaa lagu reebay, 88 kilomitir ayaa lagaa goostay. Dowladda Soomaaliyana kamay hadlin. Oo kusalaama boqoradeenna England Show, walaashay oo kusalaamaya. Marka gabadhan waxay leedahay Soomaaliya haddaad rabtid inaad aadid, ninay su-aasha weydiine, Soomaaliya haddaad rabtid inaad aadid, burcadbadeed ma ku biiri lahayd? Fiiri, kajan kajan, burcadbadeed ma ku biiri lahayd? Okay, arrinta burcadbadeedka xagga uga baxaynaa, waxaan gelaynaa arrinkii argagixisada beenbeenta ahaa. Waxaan u maleynayaa inaan isla fahanay burcadbadeed wax la dhaho inaynan jirin. Waxaan mashruuc u ahaa dalkeena in lagu qabsado la rabay, baddeena in lagu qaato. Maantay raggii dowladda Maxamed Siyaad Barre burburiyey oo shidaal awgeed u burburiyey, ma idinla tahay inay dowlad idiin dhisayaan Maraykankii? Inay dowlad idiin dhisayaan ma idinla tahay? Safiirka Maraykan u fadhiyo Muqdisho wuxuu ka mid ahaa 1993 dadkii dagaalamayu ka mid ahaa. 1993 markay Maraykan imaanayeenna, dad baahan oo islaayay, dagaalo sokeeyo dalkii ka dhacay, ayaan macaawino gaarsiinaynaa ayay lahaayeen. Ciidan iyo dagaal iyo awood iyo hub iyo dad baahan waaye, maxaa intaanoo ciidan iyo awooddan aad ugala hortagteena la yidhi. Jawaab way waayeen, jawaab way waayeen. Marka waxaa cad dalkaaga in lagu soo duulay, uu Maraykan ku soo duulay shidaalkan owgeedna si Maraykan loogu sharciyeeyo dalkan inuu isaga iyo AMISOM iyo Turki iyo inay dalkan soo galaan, Kenya, Etoobiya, si loogu sharciyeeyo waxay abuurteen argagixiso. Argagixisadan la abuuray ee Shabaabka lagu sheegayo waxaa laga keenay Afghanistan. Afghanistan kii shalay lala dagaalamayay lalahaa argaxisaa joogaan iyo bilaadana joogo. Haddii ay run tahay, Maraykan muxuu hadda uga baxay uu Afghanistaanka ugu wareejiyey kuwii uu la dagaalamayay? Because danti lahaayaa laga gaaray.
Danti la lahaa ayaa laga gaaray. Soomaaliya danti lahaa lagama gaarin weli. Shidaalkii lama soo saaran, lama guranin. Baddaas keliya ayaa shidaalka laga soo saaray, beriga shidaal lagama soo saarin. Badda waxa ka socdo ma ogaan kartid. Kaluumaysatadaada 300 oo kilo, 300 oo tilaabo ma dhaafi karaan. Kaluumaysatada Soomaaliya 300 oo tilaabo ma dhaafi karaan. So argagixisay abuureen. Argixisada ay abuureen adduunka waxay tuseen Soomaaliya inay argaxiso joogaan. Adduunka waxay tuseen in Soomaaliya nabad uuna ka jirin, colaada uu ka jiro, dagaal qabiilood iyo dagaal argagixiso. Marka meeshii argaxiso lagu arko waa inaan annagana aan tagnaa. Haddii argixisada aan ku fiirsano Soomaaliya, Africa oo dhan ay qabsane, America nagu soo weerarayaan. America hubka ayagaa siiyo, qaraxyada ayagaa siiyo, taleefoonada way dhegaystaan, saldhig walba iyo bays walba ay degan yihiin ay og yihiin, meelaha ay kasoo weerartagayaan ay og yihiin. Anigoo London joogaan waxaan soo gudbin jiray hoteelkay weerarayaan iyo xerada maanta duulaan lagu qaadayo. See marka ayaga ku ogaan waayeen? Waa sababaha aan uga gaabsaday inaan arrimahaas ka hadlo, arrimahaas inaan ka hadlo, sababtoo ah waddanka aan joogo owgeed iyo safetigayga ayaan uga gaabsaday. Soomaaliya sirdoon ma lahan, sirdoon looma ogolo. Soomaaliya waxay leeyihiin ciidanka NISA, nabad sugidda NISA. NISAna waxaa loo aas-aasay, NISAna waxaa loo aas-aasay la dagaalanka argagixisada. Aniga hay aaminin walaal, soo baar. La dagaalanka argagixisada loo aas-aasay. La dagaalanka argagixisada maahane, Soomaaliya waxay u baahan yihiin sirdoon caalamiya. Yurub iyo Maraykan uma ogolo, United Nation, Soomaaliya ciidan awood leh oo military inay dhistaan looma ogolo. Waa sababta mar walba keento in ciidan markii la dhisaba dagaal lagu dhameeyo, lagu laayo. Imisaa maqlayseen ciidanaa la laayay Ceelsaliini, Bariire, Owdheegle, Afgooye, masaajidka Cali Guduud, Aadan Yaba? Maalin walba waxaad maqshaan Jowhar, saldhigyadii Basra, waa saldhigyadii ciidamada ay degnaayeen. Ayagiyaa lasoo weeraraa, la laynayaa. Ayaga duulaan ma qaadaan, mar walba ayagaa lasoo weeraraa, ayagaa lasoo weeraraa. Xuduudda Soomaaliya, Ceelsaliin iyo Owdheegle iyo Bariire iyo Aadan Yaba, masaajidka Cali Guduud miya? Masaajidka Cali Guduud miya? Marka maadaama masiibo qaran dhacday, ciidan 4000 oo ciidan ah, 100 askari oo argixisada ay bursadeen, meeshaan waxbaa ku jira. Waxaa ku jirana runta markaan ka hadalno, Shabaabna afkooda ka qirteen. Waxay dhaheen annaga waa falnay dowladda, ciidamada dowladda waa falnay. Deeqa loo coogo salaama brother, long time. Ciidamada dowladda waa falnay. Marka shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Xalane oo albaabada la iskugu dhufan, Soomaaliya ma guulaysanayso, guul ma gaaraysaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa burburiyey waa Xalane, waa Maraykan, waa Yurubiyan. Waxa loo burburiyey shidaalka owgeed. Nimankii maanta dowladdeena riday, ha ka filanina inay dowlad inoo dhisaan. Walaal, ha ka filan dowlad in lagu dhiso. Shalay dadkii na baabi'iyey ee na burburiyey oo dowladeennii baabi'iyey, oo dowladeennii baabi'iyey, ha ka filan inay dowlad ku dhisaan. Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre 1986dii waxay ku dhaheen: maantay annagaa kuu baahan, laakiin berri adaa noo baahan doono, berri adaa noo baahan doono, laakiin maanta annagaa kuu baahan. Ilaahay wuxuu qadaray in jabhado ay abuuraan. Jabhadihii ay abuureen oo Etoobiya iskugu waceen hub inay soo siiyaan, dhaqaalo soo siiyaan oo dowladdii ku ridaan. Dowladdii markay ku rideen, waxay ahayd inay dowlad dhisaan. Dowlad ma dhisine, waxaa la yidhi Hawiyii Daarooda isku dhacay. Beenta la sheegay oo ugu weynaa waxaa ka mid ahaa Hawii Daarooda isdagaalay. Cabdulaahi Yuusuf Hawiye ma ahayn, Axmed Cigaal Hawiye ma ahayn, Cumar Jees Hawiye ma ahayn, Caydiid keliyaha Hawiye ka ahaa.
Ayagiyaa shaki lagu kala abuuray, because waxa meeshaan ka shaqaynayo waa dad professional ah. Waxa meeshaan ku jiro dad annaga naga mid ah oo iska dhigayo inay mucaarad yihiin oo dowlad ka soo horjeedaan, ama inay muxaafid yihiin oo jaajuusiino cadowga u shaqaynayo. Hadda tusaale yaraa idin tusaa. Waxaan keenay program la dhaho Morocco. Program Moroccan keenay. Programka Morocco markaan keenay, Abtiliibaan ayaa waxaan ka dhaadhiciyey inaan Morocco aaday oo kusoo guursaday. Gabdhaha Soomaalida waa qaali, Maroccaanka ka raqiisan ee hala aadaan dheh. Abtiliibaan programkii hedow ka dhigay, wuu waday, 3 bilooduu waday. Moroccan u socdaa, Moroccan u socdaa ayuu yidhi. Arrintii waxaa bilaabatay 1dii January 2024 in Muuse Biixi uu u saxiixo heshiis, inuu u saxiixo magaciisii Abiy Axmed, uu dhaho Saylacan ku sii. Soomaalidii oo dhanaa gacanta isqabsadeen, waxay dhaheen waa dagaalamaynaa Etoobiya haddii Saylac la keeno, waa dagaalamaynaa. Hadda qof qof ka tagaa fahmi karo hadalka aan ku hadlaayo. Haddaad hadalka aan ku hadlaayo inaad fahantaan isku dayayaa, ina lagu dhex jiraa idin tusaaya. Soomaalidii dhanaa gacanta isqabsadeen, waxay dhaheen waa dagaalamaynaa haddii Abiy Axmed uu imaado Saylac, Etoobiya hadday Saylac imaadaan waa dagaalamaynaa. Sidaas ayagoo oo gacanta isku qabsaday waxaa lasoo dhexgeliyey programkii Morocco, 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 Morocco. Itoobiyaankii dhan waa la iloobay, Morocca diiradda loo saaray dadkii. Ilaaha idinku dhaarshiye, ma waana lagu dhex jirin? Abtiliibaankii Morocco keenay naftirkiisaa yaabay oo yidhi war intaasaan waday, intaasaan programka Morocco waday, see wax u jiraanuu yidhi. Cid kala jeclaa ma jirin. Daahir Calasow waa soo orday, wuxuu yidhi programkan aa wadaan ee Morocco ha la baabi'iyo, programkan Morocco aa wadaan ha la baabi'iyo. Warar programkan dhibaato u keenay Soomaalida. 4 maalin igu qaadatay inaan baabi'iyo. Waxaan u tegay Yaasiin oo programkii dhex uga soo dhacay oo programkii buunbuuninayo. Nin Marocca joogaan iskaga dhigay. Maantii dambena waa isku dabaaleeyey. Wuxuu yidhi walaalow, maxaa programka iga haleene? Mayaan dhahay, waa kaa qaldanahay, raali aho. Programka sidiiyaan ku baabi'iyey. Aaday igu caroodeen, iga xanaaqeen, fiidiyoyaal iga soo sameeyeen. Muhiimadayda ma ahayn walaalaha iyo wiilashaas programka ka baabi'iya. Muhiimadayda waxay ahayd Itoobiyaankii aan u jeesano arrintan Morocco waan lagu soo dhex tuuray, waa shirqool, Itoobiyaanka aan u jeesano. Marka Shabaab, ciidamada Shabaab, ciidamada dowladda waxaa ku dhex jiro Shabaab. Intaasoo sanaan ku celcelinaya, intaasoo sanaan waxaan lahaa ragga isi soo dhiibo yaan la aaminin. Ninkii isi soo dhiibaba waxaa lagu darayaa ciidanka dowladda, kii isi soo dhiibaba waxaa lagu daraa shaqo, nisaa loo dhiibaa, booliiskaa loo dhiibaa, wasiiraa laga dhigaa, xildhibaan. 120 xildhibaanee maanta baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin, 120 xildhibaan. Aamin ama iska dhaaf, adiga inaad soo baartid, adiga walaalka daawanaa iga aqoon badan, inaad soo baartid isku day. So waxa dhacay Aadan Yabaal ka dhacay masiibo qaran waaye. Dhowr mar ee nagu dhacday in ciidanka lagu soo duulo oo hubka rasaastii la qaato, ciidanka la laayo, qaar nolosha lagu wato. Marka ayaantan sababtaan aan labadan maalin sababtaan uga hadlin arrinkan waxay ahayd inaan la idhihin reer hebel aan neceb tahay, qabiil hebel u dan leedahay iyo because hadallada Soomaali waa taqaanaa, adigoo wanaag ka hadlaya waxaa lagu leeyahay qabiil hebel aa u dan leedahay. Tan meesha ka dhacday waxay ahayd masiibo qaran. Waxaana loo kala baxayaa markaan oo kale nin Shabaab taageersan iyo nin oo Dowladnimo taageersan. Muhiim ma ahan qofka aad tahay, waxa aad ku hadashid. Aniga maahi qof inta lasoo waco la dhaho programkan kasoo hadal, reer hebel soo cay. TikTok waxa ka socda waa wada ognahay. TikTok waxa ka socda waa wada ognahay. Maalin walba reerkayga waxay ugula dagaalaan: warkaalay, qabiil hebelana soo caayeen, social media ku jirta, adigana soo caytan, libaaxyaan kugu dhufanaynaa, lacagaan kugu dhufanaynaa. One day, one day cimaamad ma soo degsan, one day game ma cayaarin. Intaas sanana TikTok ku jiraa, anoo ku jiro oo programmadan ka hadlo. Looma Talyaana ku salaamayo, ku salaama, soo dhawo. Anoo programmadan ka hadlo ayaad reer dadka geemamka dheelo iyo kuwa qabiilka caayo noo imaadeen. Sidiiyaanu ugu jiraa, farqigaasaa noo dhexeeya. Marka waxaa idinka rabo waa taageero fiidiyoyaashayda ribooda ku wada socdo. Markhaati waxaa ka tihiin in markaan rabo inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya, arrimaha Xalane, in fiidiyoyaashayda ribood la saaro. Fiido ku jiro TikToka waxaan ka hadlayay sirdoonka Maraykanka, ujeedka ay Muqdisho u joogaan. Live aan kasoo galay, liveka markaan kasoo gala way iga saareen. Marka social mediaha dadka controlo, dadka iska leh, wax walba aad ku hadlaysid way record garaysan tahay, way duuban tahay, waa lagu daba jiraa. Sidaas inaad ula socotaan, u ogaataan waay. Waxaa aragteen maalin dhaweyd booliiska Soomaaliya TikTok ay ka hadleen, waxay dhaheen qof walba oo TikTok soo galo waa duubeynaa, waa la soconaynaa, waa report garaynaa oo dacweyneynaa, dowladaha uu la joogaan ku dacweyneynaa. Waxaan weligeedu jiray, laakiin hadda Ilaaha ka hadal siiyey, sababtoo ah waxay rabaan inay nacburyaan, waxay rabaan ayagoo u adeegayo nimanka Xalana joogo in nala caburiyo, nala aamusiyo, runta aanan ka hadlin. Hadda tanoo kale aniga kama soo hadlin, kamana hadli karo. Waa masiibo qaran wixii Aadan Yabaal ka dhacay, waa masiibo qaran. 4000 oo ciidan wax la laayo, wax firxado ayay noqdeen. So inaan ka aamuso dantaa igu kaliftay, sababtoo ah dowladnimadii waan rabaa. Dadkaana waa dadka aan ku faano. Hadda ciidanka xoogga dalka haddii aad wax ka sheegtid, waa adigoo qarankii dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka waa dadka aan ku faano, Soomaalinimada, wadaniyadda, dadka aan ku faano waaye. Ha lagu dhex jiro, ha la qiyaameeyo, wixii la raba ha lagu sameeyo, laakiin annaga dadka aan ku faano, ama ha joogo Somaliland ama Puntland ama koonfurta ha joogo, Jubbaland ha joogo, Koonfur Galbeed ha joogo, hadduu shaqsi xiran yahay dharka ciidanka xoogga dalka, isagaa mas-uul, isagaa mas-uul. Waxay lamid tahay adigoo argixisada u shaqeeyay, u daneeyay. So argagixisadana barnaamijkayga haddaa wax ka fahanteen, argaxiso wax la dhaho ma jiro. Nimankan waa CIA, Maraykana u shaqeeyaan, Afghanistana laga keenay. Ciyaalkan la qalday oo qaraxyada isku soo xirayo, ciyaalkan la qalday afkooday ka sheegeen. Wuxuu ku yiri: "Aniga miir ma lahayn marka waxaan ligu xirayo." Kuwana waxay ku dhaheen: "Markaan dagaalka gelayno sixiraan sameynaa, sixir aan sameynaa, waa falnaa." 4000 oo ciidan ah inay cararaan maxaa ku kalifi karo? Duufaana lagu kiciy, dabeelo lagu kiciyey, qaraxyaa ku xigo. Shuutuu u yimid, waa dhinaa la soo qabtay, shuutaa la horgeeyey. Wuxuu yidhi: "Waa falnaa dagaalka intaanan gelin ka hor, sixiraan sameynaa si xabad aynan u ridin ciidanka xoogga dalka." Waxaan leeyahay arrinkan hadda ma weyse qabo. Kitaabka jaamaca Qur-aankaan ku dhaaranayaa, Sixiraa loo adeegsadaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Kitaabka jaamaca Qur-aanka Ilaahay calaamadda ha iga soo saaro, kelmad bayna hataa ku daro. Soomaaliya way sixran yihiin, sixiraa loo isticmaalaa wadankeenna oo dhan. Waxaa fiiri, laba fanaaniinta labalaba isku haystaan, siyaasiyiinta labalaba isku haystaan, dad isla dhasho isku deegaan ah, wiil iyo abtigiis ah labalaba isku haystaan. Nabad kama jirto deegaamada. Culummada way ka hadleen, way sheegeen waxaa jiro asixru tafriiq, sixir. Culummada way sheegeen, waxay dhaheen Soomaaliya waa la sixray, Soomaaliya waa la sixray, waddanka waa sixran yahay. Maalmahan dambe waxaa arkee, waagii hore waxaa arkayna labalabo iskugu dhegan, labada isku dhow waa isku dhegan yihiin. Nin iyo naagtiisa oo dacwo ahaa arkaysaa TikTok arkee, nin iyo naagtiisa oo dacwo ah oo social mediaha ku jira arkay.